Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba odayaasha ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay kasoo horjeesteen qodobadii ka soo baxay shirkii madasha qaran ee madaxda Puntland, ayagoo ku tilmaamay shirkaasi iyo weliba madaxda Puntlandba inay matelin shacabkooda. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Kulankani ay isugu yimaadeen odayaasha, xildhibaanada, aqoon-yahanada, haweenka, siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee maamulka Khaatumo ayaa waxay si adag uga soo horjaasteen go'aanadii ka soo baxay heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ee ay wada gaadheen maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale shirkii maalintii shalay ahayd lagu soo gebagabeeyey madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo laga soo saaray heshiis ku aadanaa doorashada sannadkan dabayaaqadiisa lagu wado inay dalka ka dhacdo. Ugu horrayntii, guddoomiyaha shacabka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku nool gobolkani Banaadir, Cabdifataax Maxamed, ayaa halkaasi ka hadlay, waxauna heshiisyadaasi ku tilmaamay kuwo ka fog cadaaladda.
Anigoo ku hadlaya magaca qaybaha kala duwan ee bulshada reer Khaatumo ee degan gobolkan Banaadir iyo nawaaxigiisa iyo inta samaha jecel ee reer Khaatumo, sidoo kale guud ahaan samakataliska Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan caddeeyo mowqifka cad ee ay ka qaadatay beesha reer Khaatumo ee Sool, Sanaag iyo Cayn degan iyo Soomaaliya meelo badan oo kale ka mid ah, in aanu ka soo horjeedno wixii ka dhacay Garowe. Puntland waxaa la yidhi waxay diidan tahay 4.5. Markii dambena 4.5 kiibay meeshii iguba hooseysay tagtay, waxayna sheegeen markii hore inay u diidan yihiin inuu ku dhisan yahay cadaalad darro. Marka cadaalad darro inuu ku dhisnaa inay sheegaan, kadibna iyagu ay noqdaan ciddii faraysay cadaalad darrada, waa wax la yaab leh. Qoraalka waxaa ku xusan oo ku cad baahihii ama beelihii ku bahoobay 1998-dii Puntland. Waxaa halkaa qoraalkaa ku cadfan oo muuqanaysa inaanay haddeer ku midaysnayn.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaal iyo waxgaradkii munaasabadaasi ka soo qayb galay.
Wixii Garoowe lagu soo saxeexay, lagu soo dhoodhoobay, dowladdiina ay saxeexday dhexe ee ummadda u dhexaysay ee loogu talagalay dastuurka iyo sharciga iyo qarannimada inay ilaaliso oo ummadda kala hagto, wixii halkaa lagu soo dhoodhoobay saxeexe. Dee waxaan u arkaa ummadda Soomaaliyeed dad cadowgeed ah, sidii Daahiya sheegay uu yidhi gaal baa qoray buugga, dad cadowgeeda ummadda Soomaaliyeed oo fidmadeeda iyo baaba'eeda iyo isku dirkeeda ka shaqaynaya inay ahaayeen dadkii waxaan soo qoray baan qabaa anigu.
In ay ka hortagaan oo laga noqdo. Shacabka reer Khaatumo wax badan buu usoo dagaalamay oo usoo halgamay midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed. Wixii hadda ka dambeeya waxaa u muuqata in aanan waxaasba la tixgelinayn oo aanan ummad in yagii ummado kale lagu tixgeliyo oo xuquuqdoodii la siiyo dad kale. Waxaynu wax ku qaybsanaynaa waa beelo.
Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in heshiiskani yahay mid wiiqaya awoodda dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay, islamarkaana uu ka hor imaanayo dastuurka.
Anugu markaan akhriyay waxaa iiga soo baxay kaa hore iyo ka dambe waa isku mid oo waa isdhaleen, oo kii xaggaa toogay unbaa lasoo miguuriyo, layidhi aan u ballaadhsanno, madasha u ballaadhsanno. Waxaa iiga soo baxay waxay ahayd laba qodob intiisa badan muhiimka ah. Waxaa weeyaan in awooddii dowladda dhexe ee Soomaaliyeed ee u dhexaysay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba haddii bidkeliya inta laga qaaday loo qaybiyey dowlad goboleedyo reera ku dhisan. Waxaa markaa ka soo baxaya meesha waxaa weeyaan in intaa dowlad goboleedyada maahaana inta kale xuquuqdoodii Soomaaliyeed meelay joogaanba lagu xadgudbayo. Waxaa kaloo ka soo baxay in baarlamankii Soomaaliyeed ee sharci dejinta ahaa ee maxay ahaaytee ahayd inuu ilaaliyo sharciga, 4 sano oo dhowdhow iminka dhisnaa, wax allaaliya wixii qodob uu soo taxay oo dhan haddii bidkeeda leeyahay ee sameeyeyba in la yidhi ma jirto, oo awooddii laga qaaday isagana. Oo waxaad ku arkaysaa haddii bidkeeda leeyahay hay-adihii dastuuriga ahaa ee uu dhisay ay ka mid ahayd, haddii Alla kuusama ogol yahay, hay-adda loo xilsaaray inay doorashada 2016-ka iyo waxa ka dambeeya ilaa 2020-ka inay barnaamijka doorasho hayso, oo meeshii laga saaray oo la yidhi annagaa soo samaysanayna kuwa noo gaara.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo xidhay xildhibaan Cabdiwaaxid Cabdilaahi Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in go'aanada lagu heshiiyey la hor keeni doono golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay codka ugu dambeeya leeyihiin.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee asagu matala shacabka Soomaaliya, fariimo badan yaa halkan naga farteen, ilaa guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaankaba wuu gaari doonaa. Baarlamaankuna waa furan yahay. Qaraaraadkan meelaha kala duwan ka soo baxayna kolley baarlamaanka way imaan doonaan. Waxaana rajayn doonaa, insha Allahu tacaala, iyadoon cidna hadda loogu daraanaynin, in baarlamaanka mas-uuliyadda saaran ee dastuuriga ah inaannu ka gudan doonno.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa heshiis ay dhowaan ku gaadheen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka mid ahaa in xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee labada aqal ee lasoo xuli doono, kuwaasoo ka soo jeeda beelihii dhistay Puntland 1998-dii, uu saxiixa ugu dambeeya leeyahay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.